Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed khayr. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga hadlo macalinka saameynta leh. Wuxuu la xiriiraa muuqaal hore oo aan kaga hadlay macalinka saameynta leh. Waxaan sheegay inaanan dhehaynin maxaan ku lahaa macalin wanaagsan iyo macalin xun, waayo macalin xun ma jiro. Comparisonka barbardhigaas ma jecli, laakiin waxa aan jeclahay inaan, maxay ahayd, aan xoogga saaro in ama aan ku biiriyo aragtida dhehaysa macalin waxaa jira saameyn leh iyo macalin aan saameyn lahayn. Marka waxaan rabaa inaan ardada dhalinyarada ah ee, waxaan ku wadaa macalimiinta dhalinyarada ah ee haddeer majaalka, maxaan ku dhaha, waxbarashada kusoo biiray, macalimiinnimadan ula jeedaa ama macadyada tababarka macalimiinta ku jira, waana shaqo aad iyo aad u sharaf badan, aasaasna u ah aqoonta iyo horumarka adduunka maanta yaala. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo fikir ah in aad fasalka, saameynta fasalka ama wax aad wax ku tarayso fasalka keliya aysan ahaanin cunuga ama qofka dhalinyarada ah ee fasalka kuu fadhiya, hadda soo baxaya teenage-ka ah ee fasalka kuu fadhiya, in aadan, maxaan ku rahdaa, aadan ku saameyn, khaasatan weliba fasalada secondary-ga ah iyo fasalada af Soomaaliya marka la joogo dugsiga dhexe dhammaadkiisa marka la joogo. Ardadaas waxay u baahan yihiin in aad fasalka keliya aadan ku anficina, banaanka aad ku anfacdo. Maxaan ka wadaa? Waxay ka bilaabanaysaa ardayga fasalka kuu jiro. Markii aad fasalkaaga ammaan uu adiga kaa helo oo maskaxiyan jismiyan uu ammaan yahay, waxaa saameynta ay aad iyo aad u xoog badan tahay markii ardayga xaaladiisa aad si fiican u fiirisid. Maxaa ku ogaan kartaa xaaladiisa nololeedaan sheegaya? Ardada dhan ma wada kaafin karta adiga, laakiin sympathy iyo inaad feelingkaas u haysid iyo dareenkaas u haysid, haddaa wax tari kartid, waa kasii wanaagsan tahay. Waxaa arkaysaa, ma wanaagsaneyn kolley, maxaan ku dhaqanka inuu jirin kale ma aqaan, laakiin qofka, maxaan ku dhahaa, xisaabta u qaabilsan iskoolka oo dabcan shaqadiisa tahay, mas-uuliyaddiisa ay tahay, maadaama system kale, hab kale oo lacag bixin uusan jirin, waxaa inuu soo galo fasalka, maxaan ku dhaha, waa shaqadiisii, kuma ceebeysna, laakiin culeesa aa ka jira ardayga. Macalin ahaan cashar aa sharxaysa, waxaa soo galaya qofkii xisaabta lacagta ururinayay ama lacagta u qaabilsanaa financiga iskuulka ama jaamacadda xerta ahaato. Dhowr qofaa la istaajinayaa, waa la bixinayaa. Macalin ahaan waa itaaban jirtay. It is painful waaye, wax fiican maahan. System kale oo digital ah in imaadaan rajaynaya haddeer inuu jiraan aan u malaynaya, waana jira. Marka hab kale oo checking lagu sameeyo, maxaan ku dhahaa, financiga iskuulka. Marka waxaan ka wada adiga macalin ahaan qaabkaas iskoolkay u taalaa iyo, maxaan ku dhahaa, qofka lacagta ururinayna marna kuma ceebaysna, waa shaqadiisa, waana wixii iskuulka ku socday. Maxaan ku dhahaa, waalidkana inuu, maxaan ku dhahaa, uu qarashka ardayga bixiyo waa mas-uuliyad saaran haddii uu awoodo. Iskuulka la rabaa marka in uu sameeyo. Iskuullada wadamadan, maxaan ku dhahaa, horumaray camal, wuxuu leeyahay funding, maxaan ku dhahaa, ama fund loogu talagalay dadka markaa, maxaan ku dhahaa, aan bixin karin, qofba maalinba tabartiis meel taagan tahay, marka lagu kaalmeeyo. Hay-adana way jiraan oo kaalmeeyo. Marka iskuulka la rabaa in hoogahaas uu ka shaqeeyo si ardayda aysan u harin, ma fahamti, ee sumcadda iskuulka ugu noqoto. Laakiin waxaan usoo laabanaya ka macalin ahaan adiga xagee wax kala bixi karta? Waxaa arkaysaa arday la istaajinayo bil kasta oo la bixinayo. Marka ardayda kale ayagoo aan fahmin dhibkiisa la dareemin, adigna ku dhawaato oo xaalkiis aa aragtid oo aa wareysatid, waxaa lobby u samayn kartaa, olole u samayn kartaa inaa maamulaha u dhawaato, dhahda: "Ardaygan darajadaadkiis way fiican yihiin, akhlaaqdiisa way fiican tahay, mustaqbal uu leeyahay, see oga dhaafi karnaa feega? Haddii aa awooddo, maxaan ku dhahaa, salarygaaga in laga jaro," maxaan ku dhahaa, markaas ma aqaan, $10 wax camal ay ahayd in salarygaaga laga jaro, ama, maxaan ku dhahaa, macalimiinta inaad lobby samaysid dhexdooda, marka ayadoo la dareemin xoogaa yar in markaa ardaygaas saas mushaarkiisa saas, maxaan ku dhahaa, oo feegiisa lagu bixiyo, maxaan ku dhahaa. Marka haddana ABC Blues iyo waxbaaba jiraba, maxaan ku dhahaa, oo £10, I don't know kharashaadka, maxaan ku dhahaa, xilligaasaan ka hadlaya aniga, laakiin macalinka laftarkiisa nolol uu leeyahay. Laakiin waxaan ka wadaa macalinkii markaa awoodi kara in ardayga markaa uu u lobby gareeyo, maxaan ku dhahaa, in feega iskuulka uusan, maxaan ku dhahaa, si iskuulka dhexdiisa lagu maareeyo. Ardayga markaa brilliantiga ah, wanaagsan, maxaan ku dhahaa, maadooyin ku wanaagsan, laakiin mar kasta oo xaaladaas ay qabsanayso waa in macalinka markaas, waajib kuma aha, laakiin waxyaabaha saameynta ku yeelan kara macalinka saameynta leh oo ardayga mustaqbalkiisa dambe ku saameynaya ka mid tahay fasalka inaad ka baxdid, banaanka u baxdid. Laba waxaa ka mid ah annaga xilligeenii, maxaan ku dhahaa, challenge-ga jiro waxa waaye, waxaan ka wadaa inaad saaxiib fiican ku xirtid ama saaxiib fiican u yeesho ama markaas group wax xun loo arko aa ka reebtid.
Xilligeenii macalinka ahaa anaga dhibaatada jirtay waxay ahayd dad qoryo wato, maxaan ku dhahaa, ilmihii inuu raaco banaanka iskoolka soo diro, uu wax hub wato, noocyo kala duwan, sifaadka rabaan ha lahaadaan, maxaan ku dhahaa, inuu ardayga raaco is very, aniga ka macalin ahaan culeys weyna u dareemaya. Marka hadda marka culeyska aranaysa waxay ahayd macalinka ardaygii sida aan ku fahansiin lahaa in saan aysan mustaqbalkiisa ugu jirin. Wayna adkeyd inaad tusiso, maxaan ku dhahaa, fiiri meesha meeshaasa lagu gaaray, hebel hebelaa wax bartay, meeshaas ku gaaray, anaa wax bartay, meelaan ku gaaray. Ma jirin wadankii wax tusiso oo aad halbar indhaha mogta. Markaad tusiso cuniga wuu fahmaa, laakiin xilligaas waxa lagu tusiyo qofka dhalinyarada hadda soo baxay ma jirin. Waxa uu arki jiray waxa waaye qof qori wato, wuxuu rabo sameynaayo, qof hogaamiye kooxada baabuur wato, mid qori si diina u qaatay, maxaan ku rahdaa, oo fursado kale oo diiniyana oo markaa qofka taaban karin, laakiin ku qancaayo, arday ku qancinaya. Marka macalin ahaan waxay dhib igu ahayd aniga marka ardayga fasalkayga fadhiyo inaan ku qanciyo, maxaan ku rahdaa, saan in aysan ahayn noloshaan laga baxaayo, maxaan ku dhahaa, waalidkiisa iisan naxariis, waalidkiisa ay nolol ugu jirin, waalidka inta soo tarbiyeeyey, inta kula soo ekeysiiyey, inaa, maxaan ku dhahaa, haddeer aa ka dhaqaaqdo, ku caasiso kuguma jirto, mustaqbalkaaga saan kuguma jiro. Ama waxaa isticmaalaya aniga, maxaan ku dhahaa, waano markaas ku salaysnayd waaqica nolosha ku salaysnayd. Qaar aan markaa aan si hoose dood isla galnay, maxaan ku dhahaa, laakiin waa igu ixtiraami bikulli ixtiraam, ixtiraam weynaa marka ii hayeen. Marka waxaan haddeer adiga challenge ku waxaa waaye saaxiibka xun inaad ka reebto oo digital noqda haddeer. Maxaan ka wadaa? Inaad ku xirto adiga marka macalin ahaan waxaa rabaa inaad soo gaarto, maxaan ku dhahaa, mustawaha soo gaartid, aad la kaftami kartid, inaad social media kala kaftami kartid, inaad kala kaftami, maxaan ku dhahaa, TikTok aad kala kaftami kartid, in, maxaan ku dhahaa, Facebook aad kala kaftami kartid, in YouTube aad kala kaftami kartid, in, maxaan ku dhahaa, Snapchat aad kala kaftami kartid. Marka aad ku xiri kartid suxbo iyo group wanaagsan oo, maxaan ku dhahaa, digitally ah aad ku xiri kartid, halista iyo khatarta oo ka iman kartana aad dareensiin kartid. That's your challenge today. Macalin, maxaan ku dhahaa, haddeer dhalinyaro ah oo fasalka hortaagan, ardayda wax baraayo, arday, maxaan ku dhahaa, secondary dhiganayso hadda soo baxay, gabdho iyo wiilal leh, iyo qaar hadda, maxaan ku dhahaa, dugsigii hoose dhex dhameynayo oo secondary ku biirayo, kuwa jaamacadda diyaar u ah. Waa challenge cusub ee macalinka haysto in, maxaan ku dhahaa, uu saaxiib fiican ku xero digital ahaan uu ku xero macalinkii. Waxayna ka bilaabanaysaa asaga inuu, maxay dhahaan af carabiga, inuu mucaasir u yahay la dhihi jiray xilligaas. Laakiin adaa waxaa la rabaa, maxaan ku dhahaa, in qof waxaan la isticmaalaya fahansanay kala kaftami kara inaad tahay. Marka challenge ku haysta waa kaas keeni dhibkaasuun haysta anaga. Laakiin hadda macalinka challenges aan arka aniga waxaa waaye waxaa haysta saaxiib xun oo ka fog ardayga, aan u dhoweyn, adigu kuu dhow yahay, laakiin wuxuu ku xiran yahay saaxiib xun oo kaa fog oo digital ah ku xiran yahay. Marka ardayga adaa lagaa rabaa marka ka macalin ahaan in aad ka fujin lahayd waxaas, ama aad saaxiib u tusin adiga haddaad u samayn karin, inaad u tusisid in waxaan aysan dantiisa kula jirin, waqtigiisa uu kala haro, uu saaxiib fiican u yeesho. Iska dhaaf kaama yeelayo, laakiin waa inuu fahansan yahay in waxaan aysan mustaqbalkiisa ku jirin, waqtigiisana uusan gelinin. Waxaa, maxaan dhahaa, aan rabaa inaan kugu waraajiyo, kugu dardaarmo in arday aad ku xirto inuu barto luqadaha. Haddiis awoodin xataa inaad tusisid in maalinkii uu hadduu awoodo uu $1 meel dhigto, sidii bishii uu markii la gaaro uu lacagta asaga iska dhiibo, hataa hadduu waalidka awoodin, wixii soo gala, wixii adeer siiyo, wixii meel uu ka helo, waxa adigu kaalmeyn kartid, in uu ku talagalo in uu luqado kale uu barto, kuwaasoo albaabada u furaayo. Maxaa dhacay, maxaan ku dhahaa, kutubada waaweyn iyo maraajicda waaweyn waxay ku qoran yihiin, cilmiga buxuudta waaweyn waxay ku qoran yihiin af ahaan, hadal ahaan iyo qoraal ahaan, waxay ku qoran yihiin luqado kale ku qoran yihiin, English, Carabiya ku qoran yihiin. Marka ardaygu waa inuu markaa u dirto inuu meelo kale luqadii ka barto. Luqadda wax ku baranayo hadday tahay Carabi, wuxuu awoodaa inuu markaa qoraalkii Carabiga uu sameeyo, laakiin meelaha lagu hadlo iyo bareebadadii wax fiican ay ahaayeen. Hadhow ardayga asaa isa sii saxaayo, grammatica sii saxaayo, wax iska sii saxaayo. Laakiin ka macalin ahaan adiga waxaa la rabaa inaad ardayga tusiso inay wax fiican tahay in, maxaan ku dhahaa, uu luqadaha barto, uu bareebada aado, inuu barto computerka, inuu barto. Oo haddeer, maxaan ku dhahaa, waagii hore aan mogtahay ardayga Office iyo waxaasuu baranaya. Macnaa anigu waxaa xasuustaa, maxaan ku dhahaa, markaasa internetka soo baxaayay, waxaa xasuustaa arday badan oo, maxaan ku ardaydeeda ka mid ah inaan kula taliyey in ay Hotmail samaystaan, inay Messenger chat ku samaystaan, inay, maxaan ku dhahaa, ay computerka bartaan. Waana iga qaateen taladaas. Adna waa samayn karta haddeer inay ka gudbaan xayndaabka ah mogtahay qofka markuu yaqaano Office programs, markuu yaqaano oo Excelka iyo, maxaan ku dhahaa, Microsoft iyo hadda inta badan Excelka iyo Wordka la isticmaalaa iyo PowerPointga la isticmaalaa iyo wixii markaa oo program ay jiro ee programming. Haddeer inaa aadid oo coding aad kusii baraarujisid waxay ku saamaxaysaa inuu shaqo helo hadhow. Waxa iskoolka lagu baranaya ka badan inuu skills yaqaanay ardayga ka saacidaysa. Marka macalin ahaan adaa laga rabaa ardayga inaad u tilmaamtid.
Waxaan intaas inaan kugu baraarujiyo ka macalin ahaan, aan maxaan ku dhahaa kugula taliyo in aad inta fasalka ka baxdid banaanka ku saamaysid ardayga. Marka saameynta banaanka aa ku inaad wax ka wada wax ku tarta banaanka, wax ku taridda banaanka marka aad wax ku taraysid fasalka ka baxsan maadooyinka, waxay kaa dhigaysaa macalin saameyn leh oo noloshiisa dambe ardayga saameyn ku leh. Waxaan rajeynaya inay ku anfacday macalimiinta oo hadda dhalinyarada ah ee ardada aan tilmaamay, secondary schoolka dhammeyn raba ama dhigta iyo dugsiga dhexe dhammeyn raba. Waa challenge macalinka haddeer jira haysta. Waxaan lagaa rabaa inaad baraarugsan tahay oo talooyin aad raadsato, waalidka markaa iyo ardayga aa isku xirto. Waxaan xusuustaa, ugu dambeynta ku sheegaya aniga, waxaa jiray waalid laba wiil iyo gabar uu dhalay iskuulka keenay. Waxaan ka mid ahaa macalimiinta markaa qiimeynaysay oo ardada qiimeysaan ka mid ahaa aniga. Iskuulka macalinka ka ahaa iskuul Alfaatix la dhaha waaye, iskuul yar laakiin very high talented, maxaan ku dhahaa, oo xagga standardka waxbarashada aada ugu dadaalayo ahaa. Marka waxaan ka mid ahaa macalimiinta qiimeynaaye labadaas wiil iyo gabadhii la dhalatay inay fasalkay u qalmaan. Waxaan xasuustaa in la wiil iyo gabar aan maxaan ku dhahaa aan dhahay fasalkaasi u qalmaan, wiilkaana aan dhahay, maxaan ku rahdaa, xoogaa yar, maxaan ku dhahaa, wuxuu u baahan yahay saacidaad si uu fasalkaas u gaaro. Waalidkii marka iyo maamulkaan la tashtay, waalidkii wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaan mustawaha soo gaarsiiyo." Waxaan xasuustaa bil gudaheed in ardaygii wuxuu dhahaa: "Fasalkaas fadhiisi, ha iga reeb, ha kala reebin, maxaan ku rahdaa, moralkiisa uma ficna. Waxaan rajeynayaa, waxaan kaa ballan qaadayaa bil kadib inuu mustawaha soo gaaro. Maxaan ku rahdaa, intaanba anaa guriga kusoo baray, maxaan ku rahdaa, ballantaasaan dhiganayna." Wallaahi ballantii wuu kasoo baxay waalidkii. Maxaan ku rahdaa, marka waalidka inaad la tashatidna wax aad u wanaagsan waaye, ka macalin ahaan ku anfacaya. Khayraan ku rajeynayaa meelaa ku jirta, meel kastoo ku jirta inaan ku aflaxay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.